Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey golaha wasiirada Soomaaliya oo yeelanaya shir degdeg ah oo lagu dhaqangelinayo go'aan culus oo dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay. Haddaba maxaa weeye go'aanka golaha wasiirada Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh shirkooda uu ka qaybgalayo laga sugayo? Faahfaahin iyo macluumaad xooggan oo arrintan ku aadanayaan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Midowga Afrika oo dharbaaxa siyaasadeed ku dhuftay xubnaha xoogga mucaaradka. Haddaba maxay tahay tallaabada Midowga Afrika uu qaaday? Warar ayaan idinkaga heenaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo Siciidani ku eedeysay khiyaano qaran. Qodobadaasi waxay nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir muuqaalka lagsaar, aragtaada waxaad nagu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Aan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey xooga ka soo baxayo shir aan caadi ahayn oo golaha wasiiradu ay leeyihiin iyo go'aamo qaraar oo laga sugayo shirkaasi. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goordhow waxa ay u fariisanayaan shir aan caadi ahayn, kaasi oo lagu gaarayo arrimo markaasi xasaasi ah go'aamadooda, xilli dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo xooggan. Haddaba xogaha laga helaya shirkan degdega ee golaha wasiirada ayaa sheegayo in lagu dhaqangelinayo dastuurka cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanayso in muddaxileedka uu yahay 5 sano, doorashadu noqonayso qof iyo cod, kadib fashilka wadahadaladii Xalane oo maalmo ay isku horfadhiyeen madaxda dowladda iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Haddaba mucaaridka ayaa iyaguna dhankooda waxa ay galayaan wadatashiyo ku aadan ka hortagga tallaabooyinka dowladda, iyadoo wakiilada beesha caalamka ay dhinacyada ugu baaqayaan in ay dib ugu laabato ama ay dib ugu laabtaan wadahadalka. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Jimcihii ku dhawaaqday in dalku uu galay xilligii loo guuri lahaa nidaam dimuqraadi ah oo markaasi ka hanaqaada dalka, islamarkaasina ku dhisan mabaadii qof iyo cod, kadib markii lagu kala kacay wadahadaladii maalmaha socday ee ka dhacay Xalane. Dowladda ayaa sheegtay in siyaasiyiinta mucaaradka keeneen aragtiyo ka duwan doorasho dadweyne, taasoo ay sheegtay inay ka hor imaaneyso xuquuqda asaasiga ah ee muwaadinka uu leeyahay in wax doorto lana doorto. Haddaba dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in albaabka wadaxaajoodada iyo wadatashyadu weli u furan yihiin xoogaga mucaaradka, iyada oo si cad u sheegtay inaan marnaba laga gurgurtami doonin in dalka doorasho dadweyne la geliyo. Geesta kale, Midowga Afrika waxa uu dharbaaxa siyaasadeed uu ku dhuftay xoogaga mucaaradka. Guddiga Midowga Afrika ayaa walaac xoogan waxuu ka muujiyey wadahadalada heerka sare ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xoogaga mucaaradka ee natiijo la'aanta kusoo dhammaatay. Haddaba wadahadaladaasi oo ka dhacaya Muqdisho intii u dhexeysa 13-kii ilaa iyo 15-kii Mey ayaa la doonayey in lagu qaboojiyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo sharciyadda hoggaanka dalka. Mucaaradka ayaa ku doodayay in muddaxileedka 4ta sano ee madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaaday 15-kii Mey, islamarkaasina wixii ka dambeeyey maalintaasi loo aqoonsan doono madaxweyne hore inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, qoraalka kasoo baxay Midowga Afrika ayaa loo adeegsaday ereyo si cad markaasi uga duwan mowqifka mucaaradka. Guddiga Midowga Afrika ayaa bogaadiyey rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka mucaaradka ee ah inay galaan wadahadal toos ah oo loo dhan yahay. Ereyadaasi ayaa leh miisaan siyaasadeed oo weyn. Midowga Afrika kuma tilmaamin Xasan Sheekh madaxweyne hore, mana soo hadal qaadin in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay maamulku meel gaara oo muddaxileedkiisa dhammaaday. Taasi beddelkeeda waxa uu si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa dharbaxa diblomaasiyadeed waxa ay ku noqotay mucaaradka, sababtoo ah doodooda ugu weyn mucaaradku ay wateen tan iyo waayadii dambe waxay ahayd in 15-ka Mey ay tahay maalinta Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa ku egyahay, uusan lahayn awood dastuuri, islamarkaasina lagu tilmaami karin madaxweynaha dalka. Inkastoo qoraalka Midowga Afrika uusan si toos ah ugu garnaqinin muranka sharci ee muddaxileedka, haddana luqadda diblomaasiyadeed ee uu adeegsaday waxay muujinaysaa in hay'adaha muhiimka ah ee caalamiga ah aysan markaasi qaadan mowqifka mucaaradka ee ku aadan in Xasan Sheekh sharciyadu ka dhamaatay.
Diblomaasiyadda iyo ciwaanada iyo ereyada loo adeegsado waxay leeyihiin macno siyaasadeed. Marka la eego Midowga Afrika, in uu Xasan Sheekh ugu yeero madaxweyne kadib marka mucaaradku ku dhawaaqay in muddaxileedkiisu dhammaaday, waxay toos u muujinaysaa in beesha caalamku aysan weli u dhaqmaynin marka la fiiriyo sida in uu dhacay isbeddel rasmi ah oo hoggaanka dalka. Tani waxay wiiqaysaa dadaalada mucaaradka ee ah in Xasan Sheekh Maxamuud ka go'aamiyaan dhinacyada sharciyadda iyo aqoonsiga siyaasadeed. Waxay sidoo kale muujinaysaa in cadaadis caalami ah uu u baahan yahay in uu ku wajaho in dhinacyadu dib ugu laabtaan miiska wadahadalka halkii lagu taageeri lahaa dooda ah in madaxweynaha xilka markaasi ka dhammaaday. Midowga Afrika ayaa ka digay in dhinacyadu ay kasii dhaga adeegaan mowqifkooda marka la eego inay madal qura mar kale isugu yimaadaan oo heshiis ka gaaraan khilaafka dhexdooda ah. Arrintan ayaana muujinayso in Midowga Afrika uu si ugu xagliyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Maxamed Cali Yuusuf oo gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ah waa nin kasoo jeeda dalka Jabuuti, wasiirka hore arrimaha dibadda Jabuuti ayuu ahaa. Falanqayaashu waxay leeyihiin talabadan dowladda waddanka Jabuuti ayaa si ugu milan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku eedeysay khiyaano qaran. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni eedeymo culus oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran. Haddaba wasiir Fiqi ayaa Deni ku eedeeyey inuu la saftay shisheeye, islamarkaasina ah isaga oo Soomaali ah shisheeye ee Soomaali ayaan ayuu la saftay buu yiri, oo ula jeedo Imaaraadka iyo Itoobiya, islamarkaasina uu taageeray kala go'a dalka, taasi oo khiyaano qaran ah. Deni waxa uu Soomaaliya kala saftay shisheeye la isqabtay, waxa uu taageeray kala go'a dalka, waxa uu ku gacan siiyey xuquuqda walaalaha Suudaan ay cadowgu u geysanayaan, ama aan iraahdo xusuuqa walaalaha Suudaan ay cadowgu u geysanayaan, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya eedeyntii ugu weyneyd oo ay Deni u jeedisa ah. Gudahaan wararkeena waa nagitaan nabadgelyo.
Runtii waxaa Puntland ceeb ku ah, madaxweynahana ceeb ku ah, aniga keliya dadka matela, aniga keliya meeshaan doono tegaya, aniga keliya masiirka ummadda ka talinaya. Siciidkii hore iyo siciidka dambena aad mooddo inuu siciidkii hore roonaa. Maamulka hadda jiro oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Denina waxaa moodaa inaanu arrintaa dhug u lahayn. Waxaan ognahay inay Puntland ka baxday laba gobol ay ka baxeen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo gaaray Puntland, gaar ahaan caasimadda dhaqaalaha ee Puntland, Boosaaso. Runtii safarkan wuxuu daaraa aan ku nimid Boosaaso, maadaama aan ahayn siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada. Muddo hadda xooga ah waa ka maqnayn oo waxaan islahayn janisi iyo dowladda Siciidani oo dib isu doortay. Muddo 2 sano iyo bar baa hadda laga joogaa, taqriiban waa nus intii hadda 5-tii sano oo dambe. Marka janis ha la siiyo oo Siciid waa isbedelayaa, laakiin waxaa noo muuqatay ina Siciid isbedel ka soo socon. Siciidkii hore iyo siciidka dambena aad mooddo inuu siciidkii hore roonaa, siciidka dambe uu ka liito siciidkii hore. Arrimahaas anagoo ka duulayna waxaa soo gaaray deegaanada. Waxaan u soconnay inaan dadka wacyigelin u samayno inay ilaashadaan deegaanadooda siday hore ugu ilaashadeen oo shacabku isaga difaaceen cadowgii kusoo duulay oo argixisada ahaa, iyo in dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac kastaba ay dadku runtii ay wacyigelin helaan oo siyaasiyiintoodu ay la hadlaan. Siyaasiyiin baan ku soconnay hadda, labadayadan maaha keliya, siyaasiyiin badan baa qaybina hore u joogtay, qaybina ay soo socotaa. Xaaladda guud oo waddanka waa ogtihiin oo Puntland waxaad moodaa dastuurkii lagu dhisay 1998 wuxuu ahaa shan gobol iyo Buuhoodleh. Arrintaasi meesha waa ka baxday. Maamulka hadda jiro oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Denina waxaa moodaa inaanu arrintaa dhug u lahayn. Waxaan ognahay inay Puntland ka baxday laba gobol ay ka baxeen oo maamul samaysteen Waqooyi Bari la yidhaahdo. Maamulka waxaa ku midaysan gobolka Sool iyo Sanaag. Waxaan filayaa dadku waa ka wada warqabeen, Sool waa ku wada midaysan tahay 100%. Sanaagna ergooyin 800 ah baa ka tegey oo dadkii deegaanka ahaa oo maamulka wax ka dhistay. Sidaa daraaddeed waxaan ku talin lahayn in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Uu isugu yeero dadka reer Puntland si looga tashado dastuurkii la sameeyey oo ku salaysnaa shan maamul gobol, shan gobol iyo Buuhoodle, oo hadda moodo inay ku soo hartay laba gobol iyo Buuhoodle inay baxeen. Arrimahaas waa arrimahan uga nimi la tashiga. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u sheegno ama la og yahay inay jirto wax la yidhaahdo awood qaybsigii Puntland inuu sax ahayn oo uu khaldan yahay, iyadoo beelo badan ay ku dulman yihiin, kuwo guud oo si guud ah iyo kuwo hooseba. Taasna waxaa la rabaa in wax laga qabto oo ay dadku ka tashadaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan oo mar kastaba khaladaadka aad mooddo Siciidkii hore oo maamulkii 5-tii sano hore, waxaan ognahay 2022-kii madaxweyne Siciid wuxuu aaday hantida ummadda la aaday federaal. Markaan dambena wuxuu ka shaqaynaya inuu federaalkii aado. Tii hore lagalama xisaabtamin oo 30 milyan oo dollar oo la rabay in cusbitaala lagu dhiso, iskuulla lagu dhiso iyo waxbarashooyin, waxyaalo badan oo ummadda Puntland ka baaba'san in wax lagaga qabto la rabay ayaa madaxweynuhu intuu qaaday oo xildhibaanana uu ku xushay ayuu wuxuu la aaday Muqdisho. Xildhibaanada waa la garanayaa su u doortay, waa doorashada uu hadda raadinayo oo runtii uu Xamar u tegey. Haddana aan ognahay inuu u socdo xilligan soo socda inuu Xamar tago, caasimadda Soomaaliya, una tago inuu sameeyo wax la yidhaahdo doorashada dambe oo soo socota, inuu mar labaad issharaxo. Waxa aada u khaldan runtii oo reer Puntland ku khaldan yihiin inaanay madaxweynaha kala xisaabtamin hantidoodii hore. Waxaan ognahay hantida dambe oo hadda madaxweynuhu ugu talagelaya inay ka badan tahay tii hore. Sidaa la adligeed waa dadka reer Puntland ay ku talagalaan inay madaxdooda la xisaabtamaan oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Baarlamaanka Puntland waxaa laga rabaa inuu madaxweynaha kula xisaabtamo xisaab wixii hore u baxay oo ku baxay doorashadiisii hore oo hantida ummadda ahayd iyo midda hadda uu isu diyaarinayo. Marka arrimahaas oo dhan aan ka hadalay iyo arrimo kale oo runtii u baahan in laga hadlo ayaa qorshahayagu yahay intaan Puntland ku sugannahay. Waa deegaanadayadii. Xilliga hadda aan ka maqnayna jaaniska waxaan siinay in uu helo Siciid isbeddel iyo dadku inay jaanis u helaan in cadowgii kusoo duulay ay iska difaacaan, oo marka arrimaha siyaasadda markaas aan runtii aanay munaasib ahayn. Laakiin hadda waxaa muuqata inuu madaxweynuhu uu aada iyo aada uu uga mashquulayo shaqadii gudaha, isaga oo dantiisa khaaska ah ka hormarinaya arrimaha gudaha, iyadoo hore ay u jirtay runtii in mashaariicdii waddanka imaanaysay ay u taagnaayeen dana shakhsiya, sida horey loo sheegay marar badan aanu xilliyadii hore oo doorashadiisa ka hor aan ka hadalay. Laakiin doorashadiisii dambe waxba kama bedelin mashaariicdii waddanka imaanaysay, wuu xanibay, iyadoo waxaasoo dham yihiin dana shakhsiya. Runtii waxaa Puntland ceeb ku ah, madaxweynahana ceeb ku ah, aniga keliya dadka matela, aniga keliya meeshaan doono tegaya, aniga keliya masiirka ummadda ka talinaya. Midaasi mid ay yeelayaan dadka reer Puntland, siyaasiyiinta reer Puntland iyo guud ahaan dadka reer Puntland ay yeelayaan ma aha. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu qodobada aan ka soo hadalay dhammaantood uu wax ka qabto. Dadka reer Puntlandna waxaa laga rabaa guud ahaan, gaar ahaan mujtamaca reer Boosaaso oo caasimadii ganacsiga ah, oo runtii la dhihi karo magaaladan waxay ku dulman tahay maamul kasta oo Puntland ka jiray oo Siciid ugu dambeeyey. Sababtaa waa magaalada dhaqaalu ka soo baxo, waa magaalada hantida lagu maamulo Puntland ay ka soo baxdo, iyaduna waxaa moodaa inay aada uga dayacan yihiin dadkeeda iyo shacabkeeda. Arrimahaas ayaan u nimi runtii oo rabnaa inaan ka shaqayno deegaanada, waana joogi doonaa inta waxyaalahaasi saxmayaan no waa insha Allahu waa joogi doonaa. Aamusnaan dameetona ma jirto. Jaanis laysa siinayo oo Siciid wuxuu jaanis u helay madaxweynuhu inuu halkan siyaasiyiintii ay aamusaan, isaguna uu markaas yidhaahdo keligay baa waddanka matala. Arrintaasi ma dhacayso. Khaladaadka kaleeto oo madaxweynaha uga muuqda dowladda Soomaaliya oo Muqdisho waa inuu isagu arkaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan maroodigu takarta saaran ma arkee, kan kale buu arkaa midda saaran. Madaxweynuhu markuu ka hadlayo federaal, markuu ka hadlayo wax halka ka khaldan dhinacaas.
Waa inuu horta tiisa uu fiiriyaa, isaga imisaa ka khaldan. Dastuur hadduu ka hadlo, dastuurkiisa waa khaldan yahay. Dulmi hadduu ka hadlo, dulmiga uu Puntland ku hayo iyo awood qaybsiga lama soo koobi karo. Haddii uu ka hadlo inaan argixisada si fiican xaggaa loogala dagaalamin, isagu tii uu bilaabo shacabku ay u soo shahiideen oo dadku ay u yimaadeen xaggee ku dambeysay? Waa in la isweydiiyaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay rabtaa in qalbi fiyow oo dood ah oo aanu madaxweynuhu cidna ku dhalaacayn oo aanu isaga keligii isu arkin inuu keligii saxsano yahay inuu ku eego doodana, waa inuu aqbalaa waxyaalaha ka khaldan oo lagala doodayo.
Madaxweynihii Puntland oo la rabay inuu ku mashquulo xaaladaha gudaha ee Puntland, inuu ku mashquulsan yahay inuu campaign iyo doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ninkii tiisa xaydaantaba ku xanuunsada eh, xaaladu nima meel ka taal kuma xaxyiri. Waayo Puntland dastuurkii horeetana maxaa la dhahay waa laga tegay, midkii cusbaana laguma shaqayn. Madaxweynow, waxaanu kaaga degaynaa inaadan degaankan aadan ku celin wixii dhacay 2023-dii iyo in xabad laysugu qaato dhammaystir dastuur iyo doorasho. Waxaan maanta ku soo guryo noqonay magaalada magaala ganacsiga, magaala madaxda ganacsiga ee Puntland, Boosaaso, magaalada oo aan in muddo ah maxaa la dhahay hadda ka maqnayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in safarka iyagu ahaa safar khayr qaba oo wanaagsan. Waxaan runtii u nimi oo ugu muhiimsanaa inaan u kurgalno guud ahaan xaaladda Puntland, gaar ahaan xaaladda gobolka Bari. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa shacabka iyo xukuumadda Puntland dagaalkii la dagaalankii argagixisada ee dagaalkii Daacish ay bilaabeen. Runtii intii dhimatayna Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaas ayaa darro ah dagaalkaas oo hadda xilli fog la bilaabay, haddana ilaa maanta inaan dagaalka la dhammaystirin, ay weli maxaa la dhahayay argagixisadu ay maalin maalin kasta ku gumaadayaan saraakiishii Puntland goobihii dagaalku markii ugu horreysaba ka bilowday. Runtii taas waa ayaan daro. Waxaana aan isleeyahay sababta ugu weyn oo keenaya waxa weeye madaxweynihii Puntland oo la rabay inuu ku mashquulo xaaladaha gudaha ee Puntland, inuu ku mashquulsan yahay inuu campaign iyo doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kelmad xigmada waxay dhahaysaa: ninkii tiisa xaydaantaba ku xanuunsada eh, xaaladu nima meel ka taal kuma xaxyiri. Waxaan la yaabanahay madaxweynihii la rabay inuu dagaalka ku mashquulo, la dagaalanka argixisada ku mashquulo oo maaragtay soo afmeero dagaalkan daba dheeraaday oo runtii dhalinyaro badan oo aqoon-yahan leh oo maaragtay haldoorkii Puntland ahaa lagu gumaaday. Maanta walow ay dabcan degaankooda iyo dalkooda difaaciyeen, laakiin haddana in weli dagaalkii u socdo ood moodoba maaragtay inuu carcar cusub ay argixisada hadda la soo baxayso, mid taasoo runtii ayaan darro ah. Waxaa kaloo ayaan darro ah madaxweynihii la rabay inuu wax ka qabto burcadbadeedda oo ganacsatadii, weliba ganacsatadii reer Puntland, runtii hantidoodii maalin kasta maaragtay muxuu ahaye badda ku afduubaya oo aan weli iska daa in dowladdu u dhaqaaqdee aan weli loo dhaqaaqin. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Puntland, meesha aad kaga mashquulsan tahay campaignka dowladda federaalka ah oo xaqiiqdii la ogyahay maaragtay muxuu ahayey jaaniskaa leedahay, inaad ku mashquusho danaha khaaska ee Puntland. Maanta waxaa maaragtay muxuu ahaayey priority adiga kuu ah, madaxweynuhu, waxay tahay ka shaqaynta la dagaalanka argagixisada, ka shaqaynta burcadbadeeda, muxuu ahaa dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka. Waayo Puntland dastuurkii horeetana maxaa la dhahay waa laga tegay, midkii cusbaana laguma shaqayn. Doorasho qof iyo coda yaa ka dhacday oo golo degaan oo runtii wax fiican ahayd, laakiin maadaama doorashadaas aan dhammaystirmin, seynan ugu noqon wixii 2023-dii dhacay. Waa in waxay ahayd labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay in dastuur wadar ogola, xeerar doorasho wadar ogola iyo saaxad lagu tartami karo oo maaragtay muxuu ahaaye ummadda reer Puntland ay ku wada tartami karto in laga shaqeeyo. Hadda waxaa moodaa madaxweynuhu inuu ku mashquulsan yahay doorasho dowlad federaal ah Oo maxaa la dhahayay aanba xilligeedii la gaarin, taas oo caqabad ku noqon doonta doorashooyinka Puntland. Madaxweynow, waxaanu kaaga degaynaa inaadan degaankan aadan ku celin wixii dhacay 2023-dii iyo in xabad laysugu qaato dhammaystir dastuur iyo doorasho, waayo mar haddii la gaaro sanad iyo sanad iyo barka bacdi, waxay cidina isma aaminayso. Markaad waxaan kugula talin lahayn inaad dib ugu soo noqoto, maxaa la dhahayay, degaanka aad ka shaqayso waxyaalaha maaragtay hortabinta kuu leh. Waxaan kaloo baaq halkan uga jeedinayaa baarlamaanka Puntland. Baarlamaanka Puntland waxaa la idiin dhaariyay inaad ka shaqaysaan, inaad u shaqaysaan ummadda reer Puntland. Shaqadiinnii waxaa moodaa inaad gabteen. Runtii waxaan idin dhihi lahaa, inta kala fadhiya idin haray, isku daya inaad la xisaabtan dhaba aad ka shaqaysaan, maxaa la dhahayay, dastuurka dib oogistiisana aad xoogga saartaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan kaloo runtii maarata halkan baaq uga soo jeedinayaa shacabweynaha reer Puntland inay bulshada reer Puntland ay ku baraarujiyaan, weliba khaasatan maaragtay muxuu ahaye dhalinyarada runtii tahriibta ku aafoobaysa maalin kasta, in maaragtay muxuu ahayey laysku dayo sidii tahriibta loo yareyn lahaa, walow aan la joojin karin oo dee xukuumaddii la rabay inay iyo dowladdii la rabay inay ka shaqayso ay dana khaasa ku mashquulsan tahay. Waxa weeye, waxaan maalmaha soo socda insha Allahu tacaala aan qaban doonaa shirar maaragtay duceediyo iyo la tashi bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala markii la tashiyadaas ay dhammaadaan inaan ka soo saarno war-saxaafadeed dhammaystiran. Waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala bulshada khaasatan gobolkan aan la tashiyo gaara aan la samayno, kuwaasoo ku wajahan qaab dhismeedka Puntland, maadaama maanta la sameeyey maamul gaara oo runtii maamulka aan u hambalyeynayo, maamulka Waqooyi Bari, maamulkaas oo sharciyad ku dhisan. Sidaa la ajligeed, maadaama Puntland aanay ahayn Puntlandtii hore, waxaa loo baahan yahay in laysaga yimaado oo isimada iyo bulshada rayidka ay hormuud ka noqdaan dib u qaabeynta Puntland, waayo macquul ma noqonayso.